Baas kuma furteen.
Hooyadana baas kumada furteen. Ummadda hiilkaa sugaysana saqa dhexe maada weertay ma soo xirteen leeda. Ayayayay, haddaanan maqli idaacadaha laga sheegin Ugbaadoo xabsi la dhigay nasiibaa lena.
Waxaan hadal
Waxaada kugu koobay hee.
Hogaanku noo wareej.
Waxaan hadaloo dhan kugu soo koobay leeda qoftii Ugbaad ahayd, xukunka noo wareejiye, ina dhaaf.
Ummadu hadda kuma jeedo isbedeloo wadahaya.
Ugbaad Aragsan ayaa hees kusoo karbaashtay madaxweynaha Somaliland. Heestani ayaa gebi ahaanba waxay tahay mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalada qaar oo aan salaanta ka ilow hayla yaabina. Yaa horta muuqaalka noo like gareeya, like-ta saara, channelka subscribe saara, 300 saa u gaaro, commentigana fikirkiina. Ugbaad Aragsan luuq kasta social media ku aragteen amleyna. Yaa qoftii Ugbaad Aragsan ahayd ayaa hees kusoo garbaashtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayadoo ku furfuratay. War qofta madaxweyne waciile u qabtay. Yaa Ugbaad Aragsan saa ognahay 4 bilood kor waa la xiray. Waxaa lagu xiray Hargeysa kadib markii macnaha calanka Qaatumo halkan kusoo xiratay. Haddaba maadaama waqtiga madaxweynaha Somaliland uu dhacay, marka ay hubsatay, heesta soo qaaday. Heestan wax ay u reebanaysa malan, odaga saas budkeela dhacday.
7 sanood hor joogtay waxqabad lagu.
Waxaa leeyahay marka Ugbaad Aragsan in la xiraa halis ah oo xabsi ay wajahdo oo la garaaco oo liinta la siiyo, maadaama inta badan Hargeysa la isku xiro. Bal heestan aa fiirin horto. Heestan copyright leedahay, 10 second ka badan ma isticmaali kari. Markastoo 10 second aan marayo, stop aa dhahaya. La socda insha Allah. Hal iyo laba ereyada heestan aan fiirina bal. Haye.
7 sanood hor joogtay waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erayo aada ku faanto.
Bismillaahi raxmaan, 7 sanona hor joogtay, hal erey aa ku faanta. Horta madaxweynaha Somaliland 7 sano mu haysta, 17 la doorta amleyna. War Ugbaad Aragsanay, madaxweynaha Somaliland ciila u qabtee.
Markaad heli weyday yaabka umaga beenaad abuurtay barbaad ka fuushay.
Bismillah. Markaa 7 sano aana hor joogto wax sheegi weyso oo waxqabada ummadda been ha u sheegina leedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qoftaa madaxweynaha Somaliland wuu xiray, xaqawlada yaa mala yaaba yani, maxaa yeele ciila u qabtaa micnaha.
Qaadi ka dhexaystay maalmo.
Heestan durbadii walaha bulshada saameynteeda waa laga dareemay. Ugbaad meeg toosay qaadatay.
7 sanood hor joogtay waxqabad lagu soo hirtiyo.
Haye. Weligaa fanaan xirin, haddaa madaxweyne taa fanaan isku xirin, maxaa yeelay brito meeg kuu qaadana.
Hal erayo aada ku faanto markaad heli weyday yaabka umaga beenaad abuurtay.
Ummadda been ayaad u abuurtay markaa 7 sano aad joogtay, waxqabad yar aad sheega weysalada.
Barbaad horar guud ka fuushay. Qaadi ka dhexaystay maalmo.
Haddaadan maqlin saacadaha soo socda Ugbaada la xirin si baa leenaha. Haye, midda kale Hargeysa joogtaa ogow ya, Ugbaad ma bixin, isla Hargeysa ku sugantaa. Marka Ilaaha badbaadi walaa nasiibkeeda qabtaa, yaana maqlin lahay saacadaha soo socda Ugbaada linta la sii.
Wixii horada uu harbeelay haldoorkii madi dhegaysan markuu dadku kugu hungoobay.
Bismillaahi raxmaan. Xitaa waxay leedahay haldoorkii oo kaa aqoonta badnaa si sheegaysa waaye, waxba maada ka dhegaysan, adiga un ayaa talinaya macnaha.
Ayaad haybagaaru socday.
Waa waray.
Urinbagaarbaad u saartay walaala dhabay siifay. Waxaad cuntay heeryadaada.
Bismillaahi raxmaan, waxaad cuntay eheladaad may dhahday bisinko. War Ugbaaday kantaalaa tuurtabe. Madaxweynaha Somaliland ciilka loo qabo maxaa waaye? Yani dad badan oo xirano. Catoosh waxaa umaleynaya hadda markuu ogaado madaxweynaha Somaliland xukunka ka dhici rabo inuu hees kusoo garaasho, in asaga xataa Ibraahim Bulshaawi dad badana Hargeysan linta lagu siiyey socdaal xataa. Haye.
Wixii horada uu harbeelay haldoorkii madi dhegaysan markuu dadku kugu hungoobay ayaad haybagaaru socday.
Haye. Sax. Haybad gaara dadkan u socdo, dadkaaga baa gees marsatay leeda.
Qabiilna way ku caynaysaa, micnaha qabyaaliistaa tay leedahay.
Hurba garbaadu saartay. Walaala dhabay siifay. Waxaad cuntay, waxaad cuntay heeryadaada.
Waxaad cuntay eheladaadii, yani waxay ka wadaa malina wixii ka dhacay Gooja Cadde sanadkii hore oo ciidamo badan Somaliland lagu qabtay, qaar la dilay, taasi ka wadaa. Ugbaad sanadkii hore waa ogeedeen waxa ay tagtay dhankaas iyo Puntland, heesti soo qaaday, way u heystay, waa la xiran.
Ummaddu hadda kuma jeedo. Isbedeloo wada haya.
Haye.
Ummaddu hadda kuma jeedo.
Ummadda ha degtay leeda, isbedel weyn ha dhacee, meesha ka tag, xukunka dhaaf.
Isbedeloo wada hayaamay. Kaguura halkaad ogeyday.
Sax. Ummadda ha degtay leedahay, isbedel ha samaysay, ka dhac bax.
Waxaan hadalkuugu koobay. Hogaanku noo wareej. Kulal cadba kuma hayn.
Laa ilaaha illa, waxaa hadal kugu koobay, xukunka noo wareeji, waqti kuuma haynay. Yaa bisinko, Ugbaaday, Ugbaaday, taa anaa ka xanaaqabo, anigoo ahayn madaxweynaha Somaliland ka xanaaqay kulaha. Hadal dhan waxaa kugu koobay, xukunka noo wareejiye, orod, waqti kuuma haynay.
Hogaanku noo wareej.
Haye.
Kulal cadba kuma hayn.
Ah, ah. Hogaanka noo wareeji, niyad iyo waqti kuuma haynay.
Ummaddu hadda kuma jeedo. Isbedeloo wada hayaamay.
Ummadda ha degtay, isbedel ha aragtay hee.
Ummaddu hadda kuma jeedo. Isbedeloo wada hayaamay.
Sax.
Ka guura halkaad ogeyday.
Ayayayayaya.
Waxaan hadal
Waxaa hadal kugu koobay hee.
Hogaanku noo wareej.
Waxaan hadal oo dhan kugu soo koobay leedahay qoftii Ugbaad ahayd, xukunka noo wareejiye, ina dhaaf.
Kulal cadba kuma hayn.
Ah, ah.
Hogaanku noo wareeji. Kulal cadba kuma hayn.
Ah, ah. Wallahi waxaa dhihi karaa madaxweynaha Somaliland heestaa uu ka sheekeena, wuu daawada banaa ogba, wuu fiirsaday alaabta, alaab laga aamusi kara maaha. Yaa hadal oo dhan waxaa kugu koobay leedahay, hogaanka noo wareejiye, ina dhaaf. Haddaynan maqlin saacadaha soo socdo, Ugbaadaa la xiran sii baa leena wallah.
Hankiyo rajadii dadkaagu kunjeer bay halis galeen.
Bismillah.
Haddaan hadafkaagu hantiyo dhubaloodhahay.
Wah. Ah, ah, Ugbaad xeerka fanaanimada jibisa marka ha xeer garbaashka waxbaa la garbaashaa, laakiin waxaaga waali waayebe, weli waa ku socotaabe.
Bulshada hiilkaa sugaysa habeen barma weerarteed.
Bulsho hiilkaa sugayso habeen bara maada weerarteen. Ar waa ku dhacday, waa ku dhacday, waa ku dhacday wallahi. Waxay ka wadaa dadku xira macnaha.
Hooyada baas kuma furteen.
Ah, ah. Hooyadana baas kumada furteen, ummadda hiilkaa sugaysana saqa dhexe maada weerarteen, ma soo xirteen leedahay. Ayayayay, Ugbaad, Ugbaad waa bilaayaha ku aragto.
Hankiyo rajadii dadkaagu kunjeer bay halis galeen.
Sax.
Haddaan hadafkaagu ma hantiyo dhubaloodhahay.
Meeg toos waay, meeg toos waay. Haddaanan maqlin idaacadaha laga sheegin Ugbaad oo xabsi la dhigay, nasiibaa lena.
Bulshada hiilkaa sugaysa Barma weerarteen.
Hee, xabada dhacday. Ma weerarteen.
Hooyada baas kuma furteen.
Bulsho hiilkaa sugaysa habeen bar inta weerartay, hooyadana baas kumaada furteen. Intaas garbaash aan arkaya madax loo qaaday, tanaa u daran.
Intaad beeraha ibinaysay ku haysatay maati buuro dalkiibaad gabi hilmaan badhbaad goboladii halaysay.
Dalkiina qaar waa ilowdo, yaa bar baa gobolada dalka dhumisay leedahay. Micnaha Qaatumo ay ka wadaa oo Lascaanood qabsatay, marka waxay leedahay gobolada qaar baa dhumisaba.
Hanaankii haybadeeni qabkii shacabka hagoogtay.
Hanaankii qadiyadeeni wixii shacabkana waa ku dheeshay leedahay.
Waa kaa qaranoo ku heermay.
Waa kaa qarankiina hee, sidaasaas ayaa u dambeysay leedahay. Meeg toosa waay, Ugbaad waa musiibo.
Intaad beeraha ibinaysay Maati buur.
Haye.
Dalkiibaad gebi hilmaantay.
Dalkii gebi waa hilmaamtow. Waxaa ku mashquushay leedahay qofkan xir iyo qofkan xir.
Adhmad goboladii halaysay.
Bar baa goboladiina habeysay aa halaysa, micnaha Laascaanood meelaha ayay ka wadaa.
Hanaankii haybadeeni qabkii shacabka hagoogtay waa kaa qaranoo ku heermay.
Haddaaba leedahay qarannimadeen waa hugatay, waa ku dheshay, bis waa Ugbaad waa ka haray. Haddaan saacadaha soo socda maqlin, idaacadaha laga sheegin Ugbaadoo xabsi la dhigay, liin la siiyey, Allah ka badbaadiyo. Tan garbaash waa dhaaftay, beeg waa qaadatee, waa furda bax. Horta Ugbaad hadii la xiro waa u qabtaa, waa u qabtaa wallahi, because waa ciil baxday. Meega inta qaadatay xukunka wareeji, hadal dhan waxaa kugu soo koobee leedahay xukunka iyo mataqaanaa hanaanka noo wareeji. Bye bye idin leey. Ugbaad Allah badbaadiyo, u duceeye.
Yaad haybagaaru socday.
Waryaadhaheen, war ka qabta dee odayga, ka qabta dee. Sidana si maaha, caadi baa odayga loogu ururee. Hor wax allaala wixii kooxa jira ha kacaan niyo. Odayga waa sidee? Midda kale, suutii Soomaalidu inuu isu, ma garanaysaa, laisu tanaasuli jiray. Qofka haddii laga gacan yara gacan sarreeyo dee la iska dayn jiray. Xisbiga Waddan iyo waxaan ugu baaqaynaa iyo kooxaha, maadaama afka xisbiga dee ayay ku heesayaan dee imika iska caddahay. Kooxaha waxaan ugu baaqaynaa xisbigu inuu hees dambe aanay soo bixin oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweyne amar soo saaran, hees dambe lagu soo saarin. Maxay tahay noocan mayd garaac miya? Wax hala joojiyo. Hees dambe hadday soo baxdo iska jiraniyo, saasaa lagu baloogaranaya. Hees dambe ma soo baxayso. Taagug baad ha u dambayso ilmooda reer duca qaata, taagug baad ha u dambayso. Ugbaad inaad adiguna wixii dhacay dhace, dagaalka halkaa ku jooji, xidigaga isku isdejiyaan. Hees dambe lama soo saari karo, doorashada inuu diyaar garoobina. Faataxa soo qaata kaararkiina.